Gaaljecel dacwi afka fureen nimankii Cayr Maxamed, weliba Cayr oo dhan maahan, niman yaroo Cabdulle Xasan la yidhaahdo, Shabeellada Hoose dego, oo lafta Indha Cadde iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Cabdulle Xasana la yidhahdo, Habarijiyay kasii baxaan. Nimankiiyaa niman ceel waardiyeynaayo laba ah waa Gaaljecel dilay. Gaaljecladda Mudulooday u tageen, Saleemaanay u tageen, Sacaday u tageen, Xawaadlay u tageen. Wixii soo socdaba Cabdulle Xasanay moodaan. Hanalaga qabtooy, hanalaga qabtooy. Maalmihii hore horta Habar Gidiraan la dagaalsanay dhahayeeno, waa bururaayeen. Maalmihii ku xigayna Cayraan la dagaalsanay lahaayeen. Habar Ijiya haddana soo dhaafta. Maanta Cabdulla Xasanay maraysaa, hanalaga qabto. Waa idinka qabanaynaaho. Waxaan annagii markii horeba nala dhasheenoo yac idinka leh. Idinka naftarkiina waxaa la rabaa gartaas marka la goynaayo, ka bilaaw Ex Control Afgooye ilaa ceelasha biyaha ku geey Balidoogle, nimankaas ha loo dhaafo. Waa la daaqi kartiin, waa la dhex safri kartiin, laakiin qoray kuma qaadi kartaan. Haddii aad rabtaan cayrka aad nagu soo dacweysan inaan idinka qabanno, waa in adinkoo xoolo ilaalinaya aad cayr dhex joogtaan. Dhagaa fura, Gaal Jecel. Haddii kale taleefanadan Muduloodii, Xawaadlihii, Sacdii, Saleemaan intaad ka baxdaan iska soo celiya nimankan Indha Cadde, ilmaha Indha Cadde iska soo celiya. Cayr anuu ma dhihi kara, waa ilmihii Indha Cadde. Iska soo celiya oo orda meel iska saara, ama ka soo bilow meesha saldhigga Maraykanku ku yaalla Balidoogle la yidhaahdo ilaa iyo Ex Control Afgooye intay u dhexayso, xoolo safar iyo caana adinkoo safrina besaa laydin ogolyahay inaad joogtaanoo shacab oo muwaadin Soomaaliya qoray iyo siyaasad iyo xaggaa iska dhigaysiin. Warkaas warayaan annagu cayr uma gey karna haddii naloogu dhiibo. Runtaan idiin sheegaynaa, nin meesha degan oo biyahaas webiga gada jiray oo asagu leh ma dhihi karne. Waxa waye qoray ha lagugu dhex sito. Dadku shaqada waa kala lihiin. Qayb waa qoryooley amniga ka mas-uula, qaybna waa siyaasiyiin horumarinta ka mas-uula, qaybna waa xoolaaley caanaha iyo badarka iyo hilibka iyo keeno. Gaaljecel eber lama dhigaayo, guurana uma soo qaadayno. Waa Soomaaliya dhulkiisii joogo. Wixii ka ganacsiga caanaha iyo hilibka iyo xoolaha noola ayagaa iskale, xoolahana waa loo daaweynaa, siyaasadna shaqa kumale. Wixii amnigana nimankan Cabdulla Xasana ka mas-uula, wixii siyaasadana ayaga iyo hubeerkaas guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ha kala qaataana degmada. Intaas hadduu Gaal Jecel diido, Jeesow waalo, Jeesow waxba idinka celin maaye. Idaacadduu tagaasuu laha kaalaya, dadaan soo dilaynaa. Idaacadduu imaanaas wuxuu laha haddana waa nala dilay, Hawiyaan aan u dacwoonaynaa. Waa shalay iyo maanta. Shalay asigaa lahay haddaan Gaal Jecel nahay, Xasan Barsana naga dhashayoo Raxweyn iyo Mudulood iyo Hiraab iyo Habar Gidir iyo Cayr waxba ka reebi mayno. Maantana asaala war iga qabtooy, war iga qabtooy, war iga qabtooy. Sicii ceelkii laga eryaday cayma laga waaye. Casirkii Jimcaad xaajadii calowsaneed kowdhe afaraan cabsoonayn markay aafta kora qaaday. Gabay dheer baa jiray, taariikh hore buu ahaa, hadda layskuma haysto, laakiin Gaaljeclaan ku keenay. Waa duuleen, hubkoodii qaateen. Marka nimanka Habargidira naftirkooda waxaan leeyahay aad yaan lagu dheeraanin. Nimanku dhulka baahala baa nagu cunayo, meel dab ka shidan yahoon weyse iyo salli aan ku dukanno aan ka helno baan rabnaa. Haddii nimanka Gaaljecel aad loo qaxiyo, waxaa laga yaabaa dhulkii shabeel iyo libaaxan yimaadi inuu duur noqdo. Marka dabbirqa waa u baahana sida aan Harti Abgaalka dhinacaa soo xigo aan oona dad nooga jirin oo Aadan Yabaal iyo Alkawsar iyo Ceel Cali Axmed iyo Ceel Dheero Buraale iyo dhulkan Nuurgood iyo marka la joogo Abgaalka degan, annagu maxaan u haysanaa mataqaanin? Xoog kama helno. Shabaab waa noo soo dhex maraa, dadnima nagama jirto, laakiin maxaan u haysanaa markaan Xamar u safrayna dhulka libaax iyo shabeel inaynu cunin oo dab ka barqo cido deganta bes. Cayrna waxaan leeyahay Shabeellada Hoose Gaaljecel sidaas idiin ahaado, sida nimankan Abgaal ay noo yihiin oo kale. Muska maaragtay xoolahaasoo dhuraaga looga micliyo ama dadkaa jiraa meeshaas. De waad ogeedeen wixii Ceel Qooxle iyo Muqokuri iyo Xaawo Gidiid iyo ka dhici jiray iyo meeshan Shabaab uu ka dhigi jiray, intuu ka imaan jiray meesha aan sheegayo. Xoolana kuma yaro, saraakiiluna kuma yaro, dowladnimana kuma yaree. Dadaanan iga jirin, maalin walba waa lasoo dhex mari jiray, dadaa la iga dili jiray, waa lagu dhex carari jiray. Mo cayro marka Gaaljecel waa muskaada, muskaadana layskama gubo. Annaguba Abgaal hal maalina Xamar geyleen, laakiin de xoogaa bawday noo yihiin, bawdkana lama gubo. Markaan safraynaan rabnaa aqal biyo kasii cabna, biyo iyo salli weysaa iyo cidda ayaa jooga. Dad intaas loo haysto macno kale lahaynaa joogo. Marka Habargidir waxaan leenahay booska Abgaal noo jooga, Gaaljecel hidiin joogay, aad hugu dheeraanaha. Waa dad, dadkana markuu Ilaahay sameeyo waxa waaye United Nationsku markay Soomaaliya ka shiraan waxay yidhaahdeen Dad bilow aadanaha ku nool moogii Soomaaliya waddanagama jiray, qarashka taasaan ku bixinay dhahan. Wallahi nimanka hadda oo Soomaaliya kaba Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Turkida iyo waxaa neetada Faransiisku xataa Soomaaliya waxbuu siiya. Waxay dhahaan waa inta NATO wax laga weydiiyey. NATO mogta qaybana waa ka daba tuur, qaybana waa dadkii la waa Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Turkiga ugu tun weyn. Waxaa kale Finland iyo waxaan jajabka macno badan ma leh. Soomaaliya waxay dhahaan dal nagama jira, dowladuna nagama jirto. Donald Trump ugu horey, laakiin waxaa la yidhahdaa dad bilow aadanaha ku nool. Bilow aadanimadaa la fiiriyaa mugi, dal ahaan lama fiiriyo. Soomaaliya marka la caawinayo, wallaahi dal ahaan looma fiiriyo, sida Kenya iyo Etoobiya iyo dowlad ahaan loolama macaamilo, waa meel tuugaha oo la ogyahay. Laakiin bilow aadan ahaana loola macaamilaa dadka ku nool, mogtahay? Bilow aadanimadii wixii loo sii dhawayba wax kala haraan kuwa filada jooga ma gaarsiiyaan, waa la ogyahay. Marka walaa Jeeso baan daawad idaacadihii buuxi. Horta Soomaaliya waxay og tahay 3 sano inaan ku wacdinaya Jeeso meel dadkan geemayo baxraynin. Gabar ka fiicanaa jirto oo Gaaljecel oo Nicimo Yuusuf la yidhaahdo. Haddii Gaaljecel taladeeda ayadaas loo dhiibi lahaa, qof kamaba dhinteen. Mar walba oon ayadaa maslaxa keento oo Jeesow wuxuu dilo diyadii ka soo qaado dadkii, oo wuxuu Jeesow qaxiyo teendhooyin ka daba geyso, oo Koonfur Galbeed waagay qaxinayeen ayadaa meesha tagtay oo tiri ka dhaafa, waa joogi jireen. Gaaljecelaa la yidhaha ase la yidhi waa wasiir Koonfur Galbeedaha qaba, waa naag xumoo noocaan, waa lacay, meegaa loo qaatay. War ma janna idinka celina? Jowharteedayba tagtay, baraaka kulaheeday iska degta hadda Jeesow. Marka waa kana gala dagaalka iyo war naga reeba. Dagaalku waa Gaal Jecel iyo Cabdulle Xasan. Wax cayr la yidhaahdo ma jirto. Cayr kor iyo guriceeluu jiraa. Waxaan indhacda familigan meeshaa degan waa waxaad is haysaa nimayo calaacalka yaree, oo hadduu col idinku soo duuli lahaa ka war, Habar Gidir oo wada socota, afar Habar Gidir iyo adeerkooda socda hadday idinku soo duuli lahaan ka waran, oo suugigii Sacad iyo Saleemaan iyo lasoo wado ilaa Saruur Xarar Dheere laga keeno, ka waran, maxaa idinku dhici lahaa? Dagaalkii Abgaal iyo Xawaadihii lala galoo kaleeto haddii laydila geli lahaa, maxaa samay laheedeen? Ilmihii indha cadama hadda maanta laleeyahay war naga soo gaara, gogol nabadeed annagaa dhigayne, waa imaanaynaaye. Adunku haddaad oon ushaada iyo caagaada garabka saaratood xoolahaada la jirto, waxaan ogahay qof intuu ku yimaado inuuna ku dilay, inuuna ku dulminay. Soomaaliya waa istaqaanaa, laakiin balaaya waxay ka dhici jiraysoba qoray kuu soo dhiibayo. Dhibku taasoo ka imaanaya mugiye nin geel quminaa ciduma rabto. Hadda maanta haddaan inta 50 halaad Xamar ka gata, aan Shabeellada Hoose oona weligay degin u guuroon, meeshaas iska dego oon aqal ka dhisto, wallaahi billahi tala qof inta ii yimaad ii dilaa inuuna jiro, oo afkaygu daboolnaadaan, caagayga biyaha watoon, xoolahayga ilaalsadoon, gurigayga u hoydaa, communityga meesha degan aan wax la qabo cid. Laakiin balaaya waxay ka dhaceen markii inta qoray Muqokori layga soo dhiibo, meesha laygu keena, aan qof dilo, markaasuu dhibku imaanaya. Jeeso marka dhibka arasaa ka helay. Jeeso aabiisna waa macallin dugsi quraan oo Jilib ahaa jiraya. Soomaali waa istaqaanaa, qofba meeluu ka soo jeeda, shuqulba kuma la dhulkan. Jilibuu ka soo jeedaa Jeeso, Jubbada Dhexe. Aabiis macallin dugsi quraan oo la yaqaan waa. Soomaali waa istaqaan, waa kala suntanta. Xaggay walla weyn asoo qoraysid ab iyo isir iyo farac bu umalaane. Dadku waa kala degaan. Soomaaliya meel walba deganta. Annagu hadda degmada Qoryoole, Shabeellada Hoose, degmo dhanoo buuxdo Siyaad ka tagaan degana, buuq iyo kala qabta weligeed ma maqasheen. Ummadda waa la macaamilnaa. Kuwa xaggii Hiiraan ka imaanayna kuwaan qasaanna waa ka ilaalina. Kuwaanu dadkaani wax la leeyihin meesha waa ku ognahay. Shabeelladaas Qoryooleydaasay degan yihiin. Dowladdaas Koonfur Galbeed bay wasiirro iyo xildhibaano ku leeyihiin. Shoob bare iyo qoray Beledweyne laga keenay looma keeno, dadka laguma diro. Meeshoodaas waxay Koonfur Galbeed qaadatay waxooda ka qaataan. Muran waloo ka jira maaragta, macawisleyday ka mid yihiin, ciidamada dowladda Koonfur Galbeeday ka mid yihiin, kuwa federaalkay ka mid yihiin, Sabiib iyo Caanoolay difaac uga jiraan. Lama Qasa marka haddii dadkaadu ay meel kala degan yihiin, laakiin qabiilkii meel kale ku badan yahay lama shoobareeyo. Ilaa Kismaayo waa joognaa, wasiirihii xildhibaanaan ku leynaa. Buuq iyo shoobar iyo dadka meesha degan lama soo galno, waa la noolnaa, sida loo noolaadaan naqaan. Ilaa Banaadiraan joognaa. Laakiin nimankan Gaaljecel waayaan 2023 wixii ka dambeeyey waa waasheen. Video iga qaad, sawir iga duub, meesha bannaan buuxi, booska buuxi, ismuuji. Waxaasu ilmadeerayaalo anigu lafihiinna xuxunkaan u turu haya. Caano geel in la waayaan aan ka baqoo hayaa bes, wax kaloo danho idinkala male. Caanaha geelaan aad u cabaa anigu, weliba kuwa suusaca. Dhulkan markaan imaado, Jimbile iyo Fiidow iyo Keliga Shiinaha iyo Xarar Lugoole iyo Isbaaridii Cuuryaamiinta iyo Buurweyn iyo dhulkaan markaan joogo, caanaha geel anugu kama kaftamo. Nin Gaaljecel oo dhiil ku wadaana keena inta badan mogta. Marka ka daaya, ka daaya. Dhiishii caanaheeda geela ha loo laabto, dhiishii dusha lagu siday ha loo laabto. Taasaa maslaxadu ku jirtaa. Wiil kuma dhinto dhiisha caanaha, wiil kuma dhinto. Dhiishaada caanaha iska soo qaado.
Maqaayadda kaaga rukuman tahay ka gado, galabtiina sokortaada iyo daawada candhadii iyo wixii tubaakadaada iyo gado. Micid baa juuq kuu tiraahdo? Baadicadda dhexmare, Xawaadle dhexmare, Abgaala dhexmare, Raxanweyna dhexmare, Habar Gidiraa dhexmare, cid juuq kuu dhahaysa male. Nin sokortiisa wataaba too nabadda ka shaqeeyo, tuuridiisii ushiisa u xiran tahay, qoray soo qaadahe. Aduu ordaha laamiga goynaya, wuf, waxaa sii ordaya mid Gaaljecela carara oo maxaa dhacaya, hubeeraa soo eriya ama ceyr. Walle ceelkii nimankii hurday ee Habargidir lagama faa'idin, lagama faa'idin. Nimankii Habargidir ceelka waardiyaha aad nidhi lagamaba faa'idinba, dilkoodii maba laga faa'idinba. Hadda Gaaljeclow, Gaaljeclow, nimankii Habargidir ee ceelka jiifjiifay dilkoodii ma ka faa'ideen? Mid la dilay, mid dhaawaca oo geed lagu hoos daaweynaya, Xamar lama keeni karo. Hiraaba isbitaalka kala baxaya, waa dembiile, geedaa lagu hoos daaweynaya. Gaaljecel dhibka haysto dagaalka haddii ay kusoo dhaawacmaan meel la geeya male. Xamara dhaawacyada la keenaa soo maa? Xamarna hiraabaa joogo katiinadu wato. Waa qabiilaysantaa baashu. Anuu Gaaljecel ma necbi, waa walaalahay, waaba jecla, wanaaggoodaan jecla, samaalaan isku nahay. Laakiin waxaan diidanahay qariska tuurnimada iyo beenta iyo qayaaliga layskaga sheekeeyo. Waryaada, baaburkayga hadda afarta lug laga furo oon iska dhaadhiciy ka warayna berri ku shaqa tigi kara oon lug ku xirin. Sow been cad ma been raad ma leh. Gar iyo galdarrabaanoo Habar Gidir waa wataa. Maxaan ku wataa? Quwadaha waaweyn ayagaa is yaqaano. Ukraineba go'aanka Maraykankii Ruushka ka gaaro sooma? Yaryarka go'aanaan ka gaaraynaa annagu. Markaan rabnaa aan isdilno dhoon waar annaga inoo taalla, sida loo heshiiyana waa naqaana. Weligeen ba heshiis ma noqonay, lanayntaga waa isdilayna. Weligaa naag la kufsaday, aqal la guba, aduu maaragtay dhaawac video laga duubaa? Horta waa su'aale. Hadda bisha hadda dhammaatay niman cayre iyo niman agoonha huguf iska dhigay, 3 bila dagaalkoodu socday, hal maalin naag la xoogay, aqal la gubay iyo qof dhaawac video laga duubaa maaragta? Sharanshuurtu marka ayagu videoba iska duubaa. Meeshaa Shabeellada Hoose oday la gubaaya waxbaa lasoo duubaa. Wallaahi bilahi oo tallaahi, maanta haddii Guriceel la qabsado, guri la gubaa arki maysa. Waa la raganimo diriraa, waa la kala tagaa, khalaas, berrina waa la wada qadayaa yar yar. Laakiin Alla markuu isku diro video, TikTok, walax la jiida, qof dib lagu shidaayo sii rafanayo, qaabdaroo dhan. Marka quwadaha waaweyn ayagaa go'aanka idinka gaaraya. Yar yarow, haddaan idiin sheegaa, quwadaha waaweyn ayagaa go'aanka idinka gaarayo. Hadda meesha laysku haya waa tuuladii xumeedood dhisteen sooma, ood fawdada iyo dad kale ku fawday aad u dhisteen iyo maskax kale. Hadda maanta yaa joogo? Nin Habargidiroo dowladaha joogo. Shalayna soo qabiil kugula diriraya sooma? Go'aanka marka annagaa gaarayno, go'aanka annagaa idinka soo gaarayno. Na suga adinku jeesowgiina iyo adinkaba go'aankiina annagaa soo gaarayno. Go'aankuna wuxuu ku egyaaba intaa nimankan laamigan dheera loo dhaafaa Leego, wixii ka xaggaane Hubeeraa leh, wixii Xamar ka soo xigana Ceyraa leh iyo wixii la degan. Wax dhibaa ku jiro. Gaaljecelka naftirkiisana hala raraba, anugu ma fadwo. Caanaha geel iyo hilibka iyo suuqa xoolaha waa keeni karaan. Waagii Badbaado Qaranba 10 geelaha laga soo deynsadaa la yidhi. Waxyaala badanay faa'iido kuleeyihiinaa jiro, laakiin dagaalka shaqo kuma la. Gaaljecel hubkaa dhigaan shaqadooda maaha. Farac ka farac dadku awoowe iyo waxay isfir u leeyihiinaa jiro. Waxaa la rabaa dadkan hadda Hiiraan markaad ka bilowdood ilaa Mudug geyso, guri meel ku yaallo qoftooda xabadu dilin soo arki maysa. Laakiin Gaal Jecel dagaalkaani hadda nimankan Cabdulle Xasan la galeen ka hor, qof Gaal Jecelahoo waagii dagaalkii hebel qof uga dhintay guri meel ku yaallo laga dhintay ma jiro. Oday hebel iyo adeer hebel ka dhintay ma jiro, maba jiro. Dadku marka taariikh dagaaloo fog inay leeyihiinaa la rabaahoo dhowrkii qofa meel socotaba ama adeerkiis ama aabihiis ama awowgiis oo dagaal ku dhintay, dad xabadu joog oo xabadu soo reebtayo ayagoo garaafaysan oo aa la rabaa. Laakiin nina intaas ba lahayn oo hadda raadinayo asaay hore iyo agoon horeba lahayn, waxaan ma fahmaayo. Waxaan in layska dhaxlay rabaa, fir iyo farac wa. Hadday marka awowga bahasho ka imaanin, adigu dhexda kama bilaabi kartid. Waa hagaag soo maaha? Waana lacay iska yidhaaheen, laakiin dantoodaan u sheegahaya. Geelaha laga dhaca ma dhihin, guryaha laga rara ma dhihin, ha la guba ma dhihin. Anigu waxaan taaganahay oon caanaha geela balaayadka ha la keeno,